Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Buuhoodle ayaa ka hadlay xaaladda gobolka, iyagoo sheegay inaan wax jamhada deegaanka laga aas-aasi karin. Waxayna sheegeen in dadkii abaabulayay jamhadda ay ku daba jiraan ciidamadu. Ciidankan ayaa ahaa kii dhowaan u qareemayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidamada Somaliland.
Waxaanu nahay ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha Buuhoodle. Waxaanu daba soconnaa rag fidmowlayaala oo ku dhumaalaysanaya magaalada Buuhoodle. Waxaanu u sheegaynaa raggaa inaannu daba soconno, aanu gacan birana aanu ku qaban doonno, tallaabana aanu ka qaadi doonno. Waxaan sheegayaa inaan halkan ciduna shir ku qaban karin, jamhadna laga aasaasi karin. Annagu aanu gacan ku hayno, cid jamhad ka aasaasi kartaana aysan jirin. Marka waxaanu u sheegaynaa dadka waanu daba soconnaa, waanuna qabananaa. Waxaana u sheegayaa reer Buuhoodle in nabadda lagu dadaalo.
Waanu daba joognaa, waana qabanaynaa. Halkanna shir jabhadeed lagu samaynayo iyo meel jabhad laga abuurayo midna ma aha. Haddaanu nahay ciidanka qaranka Somaliland, jabhadda waanu daba joognaa, gacan biraanan kusoo qabanaynaa.
Iid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.